Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Etoobiya oo xaalad cakiran gelaysa kadib isbahaysiyo cusub oo ay bilaabeen Amxaarada, Tigrayga iyo sidoo kale Eritrea. Dowladda Etoobiya waxa ay warqad dacwada u dirtay Qaramada Midoobay oo ay kaga dacwoonayso in Eritrea ay abaabulayso qorshe ka dhanha Etoobiya iyo sidii dagaallo culus ay uga dhici lahayn gudaha dalka Etoobiya. Eritrea markani waxay u muuqataa in ay ka adkaatay iyada oo weli uusan dagaalba dhicin dowladda Etoobiya. Abiy Axmed markani waxa uu muuqdaa in tallaabooyin uu kaga hortegaya dagaal ka dhexqarxa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea inuu qaadayo. Jabhadda Faano ee ka dagaalanta gudaha deegaankaasi Amxaarada dagaalada waa ay sii laba jibaarayaan. Shalay ilaa maanta dagaallo culus ayaa waxay ka dhaceen koonfurta gobolka Wollo ee dowlad deegaankaasi Amxaarada. Halkaasi waxaa lagu soo warramayaa in aagag cusub iyo magaalooyin muhiim ah ay gacanta ku dhigtay jabhadda Faano. Sida warbixinteennii xalay aynu ku soo gudbinay, jabhadda Faano aagaggii ugu muhiimsanaa iyaga ayaa haatan gacanta ku haya, waxaana u laaban oo keliya magaalooyinka waaweyn sida Gondar, Bahardaar iyo Lalibela. Haddaba dowlad deegaankaasi Amxaarada maxaa ka socda? Qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed maxay tahay ee uga degsan jabhadahani hubaysan ee Fano iyo Olla? TPLF iyadana markan dagaal ayay isku diyaarinaysaa. Waxa ayna sheegtay marba haddii aan la fulinin qodobadii ee lagu heshiiyey ee dowladda dhexe iyo TPLF 2022-dii ay ku heshiiyeen Pretoria, in iyagana tallaabo liddi ku ah dowladda dhexe ay qaadi doonaan. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkani horey noola joogay. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownee. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markani waxa uu u muuqdaa in cadaadis xooggan laga saarayo gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Amxaarada. Jabhadda Fano oo iyada ay Etoobiya ku eedaysay in iyada keligeed aysan la dagaalamayn oo qayb ka mid a ciidamada Tigrayga ay ka garab dagaalamayaan iyo Eritrea, ayaa markani waxa ay sheegtay in sidani aysan ahayn si lagu sii fiirsan karo, islamarkaana ay u dacwoonayaan Qaramada Midoobey iyo cid kasta oo danaysa danaha gobolka. Haddaba Etoobiya oo toddobaadyo lasoo dhaafay ku hanjabaysay in iyaga ay weerari doonaan dekadda Casab ee Eritrea, markan iyagii ayaa dacwo ah. Waxaana laleeyahay waxay ka dacwoonayaan Eritrea. Etoobiya iyadii ayaa marra hanjabaysa, marra oga sii horumaraysa Qaramada Midoobey oo markaasi dacwad ka geenaysa Eritrea. Haddaba qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin u hadlay dhanka Eritrea waxa ay sheegeen in hadallada ka soo baxaya dhanka Etoobiya ay yihiin kuwo cabsi u muuqda, iyadoon weli dagaal aan la qaadin, islamarkaana wax dagaala uusan ka dhex qarxin. Kuwa doodaya ee markaasi leh ee waa nalasoo nalagu soo duulay oo waa nala soo weeraray waa isla Etoobiya, kuwa haddana hanjabaya ee leh annaga ayaa dagaal qaadanayna waa isla iyagii. Haddaba xaalad cakiran ayuu dhexda uga jiraa ayaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, oo markani taladii ayaa ku ciirtay, jabhadihii ayuu markani u maarala'yahay. Jabhaddani Fano shalay ilaa daraa dagaallo culus oo ka dhacay koonfurta gobolka Wallo ee dowlad deegaanka Amxaarada jab xooggan ayaa lagu gaadhsiiyey ciidamada militariga. Hase yeeshee dowladdu weli jabkani waa ay qarinaysaa. Magaalada Gaasheena la yidhaahdo ee markaasi koonfurta gobolkaasi Wallo waxaa la soo warinayaa in jabhaddani Fano ay gacanta ku dhigtay, sidoo kalena ciidamadii dowladda halkaasi ay kasii baxeen, iyada oo weli Fano aysanba soo gaadhin. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiraan ay soo baahiyeen kooxda Fano waxa ay u muuqdeen ama laga dheehan karay sida ay ugu awood badan yihiin waqooyiga deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan gobolkaasi Wallo. Jabhaddani Fano toddobaadyo lasoo dhaafay wacdaro xooggan ayay ka dhigtay deegaankani Amxaarada, waxa ayna ku hanjabeen in meelaha u harsan ay wakhtiga xiga markaasi ay weerari doonaan, islamarkaana hadafkoodu uu yahay in dowladda ay markaasi xilka kala wareegaan. Haddaba jabhaddani Fano marka ay ka farxashaan deegaankani Amxaarada iyo sidoo kale meelaha ay ka talisa dowladda iyo maamulkaasi Amxaarada ee taabacsan dhanka Addis Ababa, waxa ay leeyihin waxaanu u ruqaansan doonaa dhanka Addis Ababa oo ah caasimadda dalka looga arrimiyo. Waxa ay sheegeen ama ay ku doodeen in aysan halgankooda ku ekayn doonin u dagaalamidda dadka shacabka ee Amxaarada ah, balse ay u socdaan kursiga ugu sarreeya ee dalka looga arrimiyo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markani waxa uu si deg dega iskugu yeedhay ayaa laleeyahay Ciidamadii militariga iyo saraakiishii hogaaminaysay, waxaana markaasi uu amar ku siinayaa in deegaankaasi Amxaarada shaqo adag laga qabto, islamarkaana jabhaddan Fano ee aagaga cusub iskusii fidinaysa in ka hortag lagu sameeyo si aysan usoo gaadhin magaalooyinka muhiimkaa sida Lalibela iyo Gondar. Haddii Lalibela ay gacanta ku dhigtay jabhadda Fano, waxa ay ka dhigan tahay in dhammaan ay goynayso ama markaasi ay jarayso wadooyinka isku xidha Bahardaar iyo sidoo kale Gondar. Haddaba, si aysan taasi u dhicin, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markani waxa uu soo jeedinayaa talo ah in ciidamo cusub lagu xoojiyo gobolkaasi ee Wallo ee dowlad deegaanka Amxaarada, oo ah meelaha jabhadda Fano ay haatan kusii xoogeysatay, sidoo kalena ay dagaalada culus markaasi ay ku qaadeen ciidanka militariga. Geesta kale ee warbaahinada Itoobiya ayaa waxa ay wax ka qorayaan in waxa ka dagaalamaya deegaankani Amxaarada aysan ahayn jabhadda Fano. Horey waxa ay ciidamada militariga u sheegeen in ay ka faraxasheen la dagaalamadii ee jabhadda Fano, islamarkaana haatan ay dhammaan uga awood roonaadeen kuna weeqeen dagaaladii ku dhex maray dhowaan gudaha deegaanka Amxaarada. Laakiin haatan waxa ay sheegayaan waxa dagaalamaya in ay yihiin ciidamadii militariga ee Eritrea iyo sidoo kale kuwii Tigrayga, kuwaas oo si toosa deegaanka hadda usoo galay. Tan ayaa ka dhigan in Itoobiya dhaqso ay bilowday in ay dacwado ay u gudbiso ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ka dacwoonayso Eritrea. Eritreyana waxay ku tilmaantay in taasi ay tahay dagaal hortii nin sii cabsaday. Haddaba, si weyn ayaa markani loogu orinayaa Abiy Axmed iyo dowladda dhexe, oo ahaa kuwii sida weyn u hanjabayay toddobaadyo lasoo dhaafay, sidoo kalena sheegay in meesha ay weerari doonaan ay dekedda Casab tahay, lagama maarmaan ay tahay in dekeddaasi ay gacanta kusoo dhigaan, kuna sheegeen inay tahay mid dhaxal awood ah, laguna qasban yahay in dadka shacabkaa oo 120 milyan kor u dhaafaya intan iyo ka badan in aysan sii ahaan karin bad la'aan. Haddaba ee daawadayaal, warkii toddobaad ka hor ka soo baxaya dhanka Addis Ababa iyo warka maanta fagaarayaasha caalamka yaalla aad ayay u kala duwan yihiin. Itoobiya oo dacwo ah, islamarkaana ka dacwoonaysa Eritrea, iyo iyada oo markaasi hanjabaysay, iyo Eritrea oo difaac ku jirtay ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la arkayay. Maantana waxaa la arkayaa Eritrea oo ku maadsanaysa Itoobiya iyo Itoobiya oo Qaramada Midoobay waraaqa la taagan dacwo ah oo ay ka gudbinaysa Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, kuna tilmaantay in weerar lagu soo qaaday ciidamadii Itoobiya ee gudaha deegaanka Amxaarada ku sugnaa. Haddaba Eritrea waa ay beenisay, waxa ayna sheegtay in weerarka ka dhacay ee gudaha deegaanka Amxaarada haba yaraatee wax shuqul ah ay ku leeyihiin aysan jirin, islamarkaana ay tahay arrin laga been abuurtay. Sidoo kalena lagu sheegay in ciidamada Eritrea halkaasi ay ka dagaalamayaan. Waa nin wax uu ka hadlay waayey ayay leeyihiin ninka maanta ku doodaya ciidamadii Eritrea ayaa deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya. Haddaba daawadayaal, tan ayaa ka dhigan ayaa la leeyahay in uu baaqan karo dagaalkii Itoobiya ay iclaamisay ee ah in dekedda Casab ay ku qaadi doonto, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in dekeddaasi Casab ay gacanta ku dhigaan. Geesta kale, waxaa Itoobiya ay leedahay TPLF ayaa iyadana qayb ka ah dagaalka, iyada oo dhowaan xiriirka TPLF iyo dowladda dhexe oo xumaa oo aad ay usii kala fogaanayeen marba marka ka dambaysa. Haddana wararka iyo saansaanta soo baxaya Itoobiya wararkeeda waxaa ka dhex muuqda ama laga dheehan karaa in ciidamo markaasi dhanka gobolkaasi Tigrayga ka imaaday ay joogaan koonfurta gobolka Wallo, halkaasina ay tahay goob la isku arkay isbahaysiyaal la sameeyey Faano, Eritrea iyo sidoo kale Tigrey ah, oo ay qayb ka noqon doonaan dhowaana xisbiga mucaaradka ah ee Canfarta ee Guguma la yidhaahdo, kuwaasoo dhowaan kasoo dhex muuqday sawiraan lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan dhanka Eritrea. Haddaba ee Itoobiya waxyaabaha ugu badan ee markani ay ku doodayso waxaa ka mid ahaa in ciidamada Tigrayga oo markaasi kaashanaya, garab iyo gaashaanna ay ka helayaan Eritrea, in gobolka ee ay aadeen Wollo ee dowlad deegaanka Amxaarada hubkan culus iyo sidoo kale dhaqaalaha badan waxa bixinayana ay tahay Eritrea. Sidoo kale waxa ay sheegeen maxaabiist dhowaan lagu qaqabtay oo ilaa iyo haatan la hayo in ay yihiin Eritreyaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in dowladda iyo ciidamada militariga aysan soo bandhigin ciidamadan maxaabiista ay u hayaan ay ku sheegeen in ay yihiin Eritrea ka dhex dagaalamaysay ee gudaha deegaanka Amxaarada, sidoo kalena garab siinaysay jabhadda Fano. Haddaba dhanka Asmara Waxyaabaha ay warbaahinadoodu qorayaan waxaa ka mid ah in haddii ciidamo Eritreyaan ah ay hayaan ciidanka militariga Etoobiya, in goor hore ay soo bandhigi lahaayeen muuqaaladooda, ay kusoo baahin lahaayeen baraha bulshada iyo sawiraantooda, balse tani ay ku tusinayso in waxba kama jiraan ay tahay wararka ay ku faafinayaan baraha bulshada ee ah in Eritrea ciidamo markaasi ka tirsan lagu qabtay dagaalkii toddobaad ka hor ka dhacay gudaha deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan gobolkaasi Wollo. Haddaba ee daawadayaal, xaaladdu marba mar ka dambaysa waa ay sii adkaanaysaa. Itoobiyana waxa ay leedahay waana lagu soo duulay oo Eritrea ayaa markani si toosa uga dhex dagaalamaysa dowlad deegaanada Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga, iyada oo weli aanba dagaal qaadin. Haddaba tan waxay ka dhigan tahay in Etoobiya mar kale aysan iclaamin doonin dagaal markaasi ay ku qaadaysa Eritrea, oo markani Abiy Axmed waxa uu u maaralayahay jabhadihii hubaysnaa ee gudaha dalkiisa ka dagaalamayay. Ciidamadii militariga ayaa markaasi la kala dhantaalay deegaanka Amxaarada. Dhammaan ciidankii militariga waxa ay noqdeen mid baxsada, mid isku dhiiba jabhadda Fano iyo sidoo kale mid markaasi ee maxaabiis ahaan loo qabto. Waxaan laleeyahay magaalada Gaasheena ee gobolkaasi Wollo waa magaalo markaasi muhiim u ahayd, balse ciidankii militariga iyagii ayaa ka baxay, iyadii oo ciidanka markaasi Fano taabacsan aysanba soo gaadhin ama wax dagaal ah goobtaasi uusan ka dhicin. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamada militariga ayaa waxa ay sameeyeen duqayn dhanka cirka oo ay ka fuliyeen tuulooyin hoos imaada magaalada Gaashaana ee gobolkaasi Wollo ee dowlad deegaanka Amxaarada. Halkaasi dad shacab ah ayaa lagu laayay. Dhowaan hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda waxa ay ku eedeysay ciidanka militariga in dad rayid ah dhowaan lagu dilay oo ilaa afar qof ka tirsan, ilaa afar qof ka kooban ee waqooyiga deegaanka Amxaarada. Haddana maanta mar kale ayaa duqeyn dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidanka militariga lagu laayay ayaa laleeyahay dad rayid ah. Tan ayaa ka dhigan in dadka shacabka laftigooda aan loo aabayeelayn, oo mar walba oo ciidamada dowladda la jabiyo iyagana dadka shacabkaha markaasi ay ku cadhafurayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba mar ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Wararka ka soo baxaya dhanka deegaanka Amxaarada waa kuwa aan la sahalsan karin, waa kuwa maanta ay wadnaha farta ku hayaan madaxda dowladda ee ugu sarreysa ee Etoobiya. Maanta waxaa lala fadhiyaa saraakiishii ugu sarreeyey ee ciidanka militariga. Abiy Axmed waxa uu leeyahay waa in lasoo afjaro kooxahani hubaysan ee Fano iyo Olla oo markana isku sii ballaadhinaya ee deegaanada iyo goobihii markii hore ay ka howlgeli jireen. Sidoo kale qaadanwaa ayay ku tahay in Fano maanta iyaga jabkaasi ay u geysanayaan ciidanka militariga. Haddaba amara culculus ayaa Abiy Axmed uu bixiyey ayaa laleeyahay. Toddobaadkana ciidamada militariga ee deegaankaasi waxa ay noqon doonaan kuwa howlgalla culus fuliya. Haddaba ma kula tahay in ay guulaysan karaan, in ay wax ka qaadi karaan jabhadda Faano oo markani awoodda ay ku leedahay deegaanadaasi la wada ogyahay? Lama dhayalsan karo muuqaalada iyo maxaabiista markaasi ay soo baahinayaan jabhaddani Faano. Afhayeenno u hadlayna waxa ay sheegayaan in hadafkoodu yahay in ay qabsadaan Addis Ababa, islamarkaana kursiga ugu sarreeya iyaga ay ku fadhiistaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.